Daawadayaal, war degdega. Dalkii Mareykanka, gaara gobolka Minnesota, dhibaato weyn ayay dhalinyaro yaroo cadaana ku hayaan dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka home careka ee daycareka iskale, oo halkan muuqaalada idinka muuqda waxay ugu tegayaan xarumahoodii oo da si sharciya diiwaan gashan, kuwaasoo albaabka ku garaacayaan. Waxay wataan waraaqo malaayiin dollar ku qoran tahay oo ay Soomaalida si gaara kiisaska ay gacanta ku hayaan. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa badankood albaabka ka furaya, qayb ka mid a rag ayaa ka furaya. Waxaad moodaa yarkan hadda oo yar cadaana wuxuu si baaxad leh uu muuqaalo markaasi arrimaha diinta iyo sidoo kale inuu goobaha ay Soomaalidu sida gaarka u leedahay uu bartilmaameedsanayo, kuwaas oo qeybta negativeka uu ka faafinayo. Muuqaalada ugu faraha badan uu yarkani soo daayana waa muuqaalo qeybta negativeka. Sidoo kale iyaduna waxaa jirta dhacdo kale oo nin St. Cloud ku noolaa oo isaguna Soomaalida nafta u keenay, oo qoryo isku soo sawiri jiray, oo muuqaala ka faafin jiray, oo boggeena wararka Minnesota TV aan gelinay, isaga qudhiisana waxaa la xiray shalay toole. Ninkan oo isaga magaciisa lagu magacaab jiray Sakin oo ahaa ayaan jeclahay ayaa isaguna la xidhay oo jeelka ayaa loo taxaabay, waxaana lagu soo oogay inuu qof bay malaha uu muhaajiriina oo dibadbaxayay ayuu shalay toole feeray. Isaga qudhiisa waa la xiray. Ninkan yar ayaa isaguna soo haray oo kanina wuxuu wadaa yacni Soomaalida inuu si weyn u ataago, oo meelaha wadooyinka iyagoo maraya ayuu waraysiya ka qaadaa, waraysiyada iyagoon raalli ka ahayn ayuu ku khasbaa, albaabada ayuu ugu tagaa. Muuqaalada hortaan idin daawadsiiyo.
What was this money spent on? 1.26 million. What was that money spent on? There aren't any kids.
Hello.
Hi.
Hi.
Why are you recording?
Yes. We would like to know.
Well, it says we're trying to figure out 102 children. Is that for this facility?
What is the name? The facility?
It's from the state of Minnesota website. It says you have 102 children here in your child care.
Which child care name is a lot of
Minnesota Child Care right here. It's from the state of Minnesota's website. We're just wondering where the children are.
Where the children are?
Yeah, where are the children? It says you have 102 children here, and you got $2.66 million this year in funding, and 2.5 million last year. We're just wondering where the kids are.
And who are you?
My name's Nick Shirley.
Nick Shirley.
And where you, which department you come from?
Oh, we are from ourselves.
Yeah.
Hello, we'd like to ask where the money's going. Look at that. Shut us down. Where are the children at? No children inside of this daycare center. And look at this daycare center right here.
Guud ahaan waxaad moodaa marka kan laga yimaado ee la xiray, yarkanna waa yar mucjiso ah Soomaalidii nafta u keenay. Donald Trump ayaa nafta u keenay aad maqli jirteen. Yarkan isaga iyo kaamarada uu wato iyo mobil yar uu wato, oo goobahaniba waa goobo markaasi sifo sharciga dowladda Mareykanka ugu diiwaangashan oo liisan leh. Haddanana Soomaalida dee waad ogtihiino maalmahan buuq saayid ayaa jiray, iyo sidoo kale in si gaara Soomaalida loo ataagayay, oo dee kooxda ICE ay markaasi howlgal adag ay ku waday gobolkani, si gaara Soomaalida u bartilmaameedsanaysay. Marka waxyaabahan oo dhan marka laisku soo duubo, xaaladda gobolka Minnesota waqti xaadirkan way degan tahay, oo nimanka ICE-na weli way jiraan baa laleeyahay, laakiinse sida hore ma aha. Dhacdooyinkan ayaana hadda soo cusboonaaday, waana dhacdooyin marka si loo eego waad ogtihiin warbaahinta ama miidiyuhu waa wax dhib badan, oo tusaale ahaan haddii meel focuska la saaro ama meel wax laga soo sameeyo ama dhacdooyin la doonayo in dad kale lagu soo jeediyo, haddii wararkaasoo kale la baahiyo ama dhalinyarada cadaanka cadaan kale ku xirane ay cadaankaasina arkaan, kuwiibaa sii faafinaya ilaa heer madaxweyne ama meelaha kale muhiimka uu gaadho, taasna ay sababto in meel dheer wuxuu gaadhaan ama si kale haddanana barnaamijkii dadka loo weeraro. Marka saaxiibyaal, muuqaalka sii share gareeya.
Waayahay daawadayaal, muuqaalkan aad wada daawateen waa dhallinyaro cunsuriyiin ahaa oo dadkani caddaanka ah isla markaana iska dhigaya youtubero iyo sidoo kale wariyaal, kuwaas oo haatan dadka Soomaaliyeed ugu tegaya ama ugu daadanaya goobaha lagu xanaaneeyo caruurta. Haddaba Soomaalida ku nool gobolka Minnesota oo looga digay nin youtuber ah oo albaabada dadka ku garaacaya xarumaha xanaanada caruurta ee gobolka Minnesota, arrintaas oo dhalisay dood culus iyo cabsi xooggan oo dadka Soomaaliyeed soo food saartay. Sida muuqaalka aad ka arkayseen, ninkaasi youtuberka ahaa meel waxa uu tegey meelaha ka midka caruurta lagu xanaaneeyo.
Haddaba halkaasi waxa uu weydiiyey oo markaasi uu weydiinayaa meesha inta caruur ee ku nool in ay duubayaan oo arkayaan oo gudaha u galaan, laakiin maamada la hadlaysay ee Soomaaliyeed waa iska diiday oo ugu dambayn su'aalo ay isweydiiyeen kadib albaabka ayay ka xiratay. Laakiin meelo badan oo waxaa la sheegayaa ay markaasi si kedis ah u galeen, sidoo kalena ay ka gudbiyeen muuqaalo muujinaya in fasiraad kale ay u sameynayaan iyo sumcadil kale oo markaasi Soomaalida dhankeeda ah. Eedayn loo jeediyey youtuberkan albaabada dad ku garaaca oo lagu sheegay mid khatar gelinaya caruurta kana baxsan saxaafadda dhabtaha ee markaasi u diiwaan gashan dalka Maraykanka. Waxaana laleeyahay ninkani gebi ahaanba waa nin markaasi isaga aan u diiwaan gashanayn saxaafadda dalka Maraykanka, sidoo kalena aan ahayn youtuber, balse waxa uu ka socdaa kooxda cunsuriyiinta, kuwaas oo raba in si gaar ah dadka Soomaaliyeed ay u hagardaameeyaan. Haddaba ee daawadayaal, waxaa la leeyahay waxaa arrintani ay ka imaatay kadib markii dhowaan la arkay koox si gaar aha ee markaasi ugu dhaaranaysa ama u handadaysa dad Soomaaliyeed oo leh waanu weeraraynaa gobolka Minnesota, goobaha dadka ganacsatada ahaa ay markaasi ay joogaan ama ay ku badan yihiin iyo kambaniyaasha ayaanu tegaynaa. Ee arrintaas iyagoo dhowaan ku dhawaaqay oo qaarkood la qaqabtay ayaa jira. Khilaafkan xooggan ayaa ka dhashay muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaas oo dad wata kaameerado ay si kadis ah ugu tegayaan xarumaha xanaanada caruurta, iyaga oo sheegaya ama sheeganaya in ay baarayaan eedaymo la xiriira musuq maasuq. Khuburo iyo dad aad ugu dooda badbaadada caruurta ayaa arrintani si adag u cambaareeyey, kuna tilmaamay inay tahay mid sharciga baalmarsan qaabka raggani markaasi ay u dhaqmayaan. Waxay caddeeyeen in musuq maasuqu ka dhici karo nidaam kasta, islamarkaana marka uu dhaco ay waajib tahay in si sharci ah loo baaro loona saxo. Hase yeeshee waxa ay tilmaameen in albaab garaacidda youtuberadani iyo duubista muuqaalada aynan ahayn hab sax aha oo lagu sameeyo baaritaan ama isla xisaabtan. Haddaba raggani, sida aad iska arkaysaanba, waxay iska dhigayaan rag ka socda dhanka dowladda, saxaafad madax bannaan iyo sidoo kale in laga waraysto arrimo markaasi ku saabsan shaqadan dadkani ay hayaan, hadday noqon lahayd goob markaasi ganacsi ah ama kambeni, iyo haddii sidoo kale ay noqon lahaydba in markaasi goobaha daycareka la yidhaahdo ama caruurta markaasi lagu xanaaneeyo. Inta badan ee gobolka Minnesota waxaa ku badan goobaha caruurta markaasi lagu xanaaneeyo, caruurtaas oo markaasi u badan kuwa markaasi aan fahmi lahayn, kuwa inta badan baahiyaha gaarka qaba iyo wixii la midka. Waxaa la xusay in caruurta aan la soo bandhigi karin, islamarkaana xarumaha xanaanada caruurta ay sharci ahaan ku waajib tahay inay ilaaliyaan ammaankooda. Sharcigu ma ogola sawir qaadis, filimayn ama gelitaan aan fasax iyo hubin amni aan lahayn oo markaas hay-adaha amnigu iyagu aysan ka dambeynin ama aysan waraaqo ka wadanin. Tani, sida ay sheegeen khuburadu, ma aha wax la aqrinayo, wax la aqbali karo, balse waa ilaalin aas-aasi ah oo waajib ku ah xarumaha dadka markaasi shaatiga haysta. Haddaba ninka youtuberka ahaa ee halkan idinka muuqda iyo kuwo kaloo aad u badan ayaa waayadani kusoo batay gobolka Minnesota, kuwaas oo haatan shaxdooda la fahmay laguna baraarugay. Laakiin kooxdani waxa ay ka socdaan kooxaha MAGA la yidhaahdo, kuwaas oo iyaga muddooyinka u dambeysayba caadaystay gudbinta suurad xumada iyo sidoo kale warar been abuur ah oo aan waxba ka jirin in Soomaalida markaasi ay ka gudbiyaan oo ay ka sheegaan. Sidoo kale dadyow badan oo kale oo Soomaaliyeed iyo hooyooyin ayaa la sheegayaa in arrintani ay ku sireen, iyagoo markaasi warbaahin madax bannaan iska dhigayey. Xataa kaameradaha waxa ay ku wataan Meelo aan la fahmaynin oo aan la arkayn inta ay ku duubayaan ee caadiga ahaa ee mikrofoonkooda iyo kaameradooda arkayso waa iska okay, laakiin kaamera aadan arkaynin oo shaatiga hoostiisa iyo okiyaalaha indhaa lagu xirto ugu xiran ayaa jira, oo inta ay kula hadlayaan markaasi ay ku duubayaan. Hadhowna muuqaalkaasi qaab kale ayaa loo fasiraya, iyada oo weliba ay sheegayaan in lacaga aada u badan Soomaalida markaasi ay ku maqan tahay. Waxaa isa soo taraysa in Soomaalida weli lagu eedeynayo in musuq badan ay ku kaceen, islamarkaana ay yihiin kuwa dalka Maraykanka uga diiwaan gashan in balaayiin lacag doolarka Maraykanka ah ay markaasi musuqeen oo ay dhaceen, islamarkaana gobolka Minnesota oo keliya ay ku maqantay, iyadoo geesta kale la wada ogyahay in shakhsiyaad gooni ah oo markaasi 60 mise 70 qof ah ay lacagahaasi markaasi ay ku shuqul leeyihiin, kuwaasina markaasi sharciga la marinaya. Laakiin bulshadii Soomaaliyeed oo dhan ayaad moodaa in markaasi eedaasi loo jeediyey, islamarkaana la rabo in lagu suurad xumeeyo. Waxaana arintaasi ka dambeeya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo isaga waayadanba ka shaqaynayay sidii loo sumcad dili lahaa, sidii Soomaalida loo tarxili lahaa. Wax walba oo xumaan ah oo lagu samayn karayo waa uu sameeyey, oo dabcan markani wax u dhiman ayaaba iska yar. Arrintan laftigooda iyo dhalinyartan youtuberada ah ayaa la aaminsan yahay in ay yihiin koox markaasi uu isagani maalgeliyo Donald Trump, si markaasi ay gobolkaasi Minnesota barnaamijyo iyo sidoo kale muuqaalo qarsoodi ah ay dadkaasi uga soo duubaan, si dadkaasi loo sii fadeexeeyo, sumcad xumada markaasi laga baahiyeyna meel walba markaasi loo gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaad ogtihiin kooxdani MAGA la yidhaahdo inay yihiin koox si weyn u taageersan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo dhowaan xataa shirar iyo dibadbaxyo ay sameeyeen ay markaasi oo markaasi loogu tashanayay ama la rabay in lagu weeraro dadka Muslimiinta iyo weliba Soomaalida, in isaga ay ku casuumeen oo ka qayb galay, waana tii uu sidaa aragteen u weerarayay Soomaalida oo ku tilmaamay inay yihiin dad qashin ahaa oo weliba qurun ahaa oo dowlad iyo dad midna uusan ka dambeyn, isaga oo weliba si gaar ah Ilhaan Cumar u weerar. Ilhaan Cumar laftigeeda waxaa la tilmaamayaa in cadaadis laisku dayaya in la saaro, sidoo kalena ay rabaan in kooxahani ay gebi ahaanba ka saaraan golaha Koongareeska, laakiin awood uma laha ayaa la leeyahay, oo Ilhaan Cumar mar walba waxay cuskataa sharciga, iyada oo sidoo kale uu Donald Trump dhowaan uu ku eedeeyey ama uu cay oga dhigay in Ilhaan Cumar ay markaasi iyadoo sheegto ama ay ku andacooto in Donald Trump in markaasi sharcigu waxaasi uu ogol yahay, oo kaad arkayseen oo muuqaalka uu ku lahaa Ilhaan Cumar mar walba waxay leedahay dastuurka ayaa waxaasi ogol. Bal muuqaalkiisi waa kane, aynu yar wada dheehano.
I love this Ilhan Omar, whatever the hell her name is, with the little shing, the little turban. I love her. She comes in, does nothing but bitch. She's always complaining. She comes from a country where, I mean, it's considered about the worst country in the world, right? They have no military, they have no nothing, they have no parliament. They don't know what the hell the word parliament means. They have nothing. They have no police. They police themselves. They kill each other all the time. I love it. She comes to our country and she's always complaining about the Constitution allows me to do this. We ought to get her the hell out. She married her brother in order to get in, right? She married her brother.